Dhimashada hadda Soomaaliya markii la joogo waa taqaaniin dhimashada. Waagii hore oo dowladdii Maxamed Siyaadi waxaa arki jiray qofka waa xanuunsan yahay, isbitaalaa la geeyey, hebel waa xanuunsan yahay, dadka akhbaarta gaar, ma soo booqato, soo booqo, haye Ilaahay hadda xoogaa waa run yahay, isbitaalkaa laga soo saar, waa dhintay, Allah u naxariistay. Maxaa isbeddel hadda? Maxaa yimid? Hadduu shaah kula cabaayay, waa dhintay. Baabuuruu raacay, waa dhintay. Meelaa qarax ku qabsaday, waa dhintay. Waa hurdaaye, qoortuu laabay. Ma jirtaa mase ma jirto? Wixii waa soo dhowaadeenba. Gobollada dhex waagaan joogay ayaa nin shiikha culammada ka mida noo yimid. Taleefonka ma jira gacanta la haysto. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray halow halow, taarkaa la isticmaali jiray. Dhallinyaradii taar ka shaqaynaysaa la isu keenay gobollada dhex, waay meel aad taarka uga shaqaynaya, ilaa 100 iyo xoogaa dhallinyaraa oo taarka kuwa ka shaqeeya iyo kuwa lacagaha qaadqaaday iyo xawalaad. Shiikhi waa la hadla marka, waa wacdiyey. Soo u wacdinaya, u wacdinayay shiikhii shaqadooduu soo galo. Shaqadoodii wuxuu yidhi: waxaa samaynaysa maantoo dhan baal ku wareejinaya Kismaayo, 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 ay Bakaaro, wareeg, hoos u bax. Kaas wuxuu leeyahay wareeg, wareeg, hoos u baxaya, hoos u bax, ma taqaanaa? Wareeg micnaha shan taraalkaana la isugu yimaadaa oo raadiyaa meel shan taraal dadka dhan ismaqlaayaan. Qofku meeshaanuu ka naadinayaa, hadduu helo qofkii meelay isla garanayaan u wareejinaya, wuxuu leeyahay wareeg. Kii kalena wuxuu leeyahay wareeg. Meeshaasay ku sheekaysan rabaan. Markaasuu leeyahay Gaalkacyo, Gaalkacyo, wareeg, wareeg. Wuxuu yidhi saa wareeg u haysaan, malakumoodaa imaanaya. Markaasuu ku leeyahay wareeg. Waxay ka wareegaysaa adduunyada ka wareeg, aakhiru wareeg. Yaa diidi kara? Xaalad culus waaye. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Shiikhii marka wuxuu yidhi intuu malakumad wareeg ku dhihin, hadda xagga khayrka u wareeg, xagga istikfaarta u wareeg, xagga toobada u wareeg, xagga acmaal saalixaadka u wareeg. War munaasab ma tahay maanta? Yah, intaa wareeg lagu dhihi adoo diyaargaroobina wareeg lagu dhihi karaa, soo maa? Yah, intaada wareeg lagu dhihin waxaa la rabaa xagga khayrkiina u wareegno.